بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa duruusu ramadaaniya. Duruustii aan u maga u bixinay ramadaaniga ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaan isdul taagi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, soonka aan soomayno oo aan soo ogaanay macaanidii uu xambaarsan yahay, fadliga uu leeyahay. Marka soonka fadaa'ishiisa ha la tiriyo haddii la yidhaahdo, aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah unbaa la dhihi karaa. Kow, waxaa la yidhaahdaa soonka fadligiisii waxa waaye qofka ayuu wuxuu ugu noqonayaa gaashaan naarta, junnatun min annaari, naarta ayuu gaashaan kaaga noqonayaa. Macnaha gaashaan waa la yaqaanaa, waxyaabaha markii wax lagu marki waxyaabaha lagu dagaalamo, waxyaabaha la iskaga dhiga waayo. Hadday seef tahay, waxyaabihii la iskaga dhigaya, haddii waran tahay, hadday xabad tahay, waxa waaye wixii gaashaana la yidhahdaa. Soonkana waxa waaye wuxuu gaashaan kaaga yahay naarta. Xadiis oo wariyey uu soo saaray Imaamu Axmed, sanadkiisana uu saxiix yahay, waxaana wariyey Jaabir ibn Cabdillaahi radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: "Assawmu junna", soonka waa gaashaan buu yidhi. Assawmu junnatun, soonka gaashaan waaye oo yastajinnu biha alcabdu min annaari, oo naarta qofka iskaga ilaalinayo ayaa rasuulkeenu yidhi. Soonka marka waa gaashaan oo qofka marka uu soomo naarta looga ilaalinayo. Xadiis oo muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim soo saareen, oo laga soo wariyey Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi. Soonka keligiisa ayaa waxaa lagu leeyahay waa gaashaan. Kii ramadaanka weli ma soo gaarin. Soon qofka uu soomaaba, soonka mar walba gaashaan u yahay. Xadiiskan Abi Saciidin Alkhudri wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Man saama yowman fii sabiili illaah", qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u sooma, baacada allaahu wajhahu, wejigiisa Ilaahay wuxuu ka dheeraynayaa, cani nnaari, naarta, 70 khariifan, 70 sano meel loo socdo. 70 sano ayaa isaga in naarta wejigiisa la kala dheeraynaya. Waa hal maalin oo aad Ilaahay dartiisa u soontay. Famaa baaluka marka aad bishii Ramadaan aan ahayn oo sunnooyinka aad soomaysay, oo waxa waaye oo Isniin iyo Khamiis aad soomaysay usbuuc kastaba, 70 sano iyo 70 sano, 140 sano ayaa wejigaaga naarta laga dheeraynaya. Ayaa mulbiid marka bishii marka waa 4 isbuuc waaye, waa 8 maalmood waaye. 8, 70,000, 70 ku dhufo, 70 sano ku dhufo. Waxaa kaloo kusii dartaa ayaamul biidki, saddexda maalmood ku dar haddii Isniin iyo Khamiis aysan kusoo dhexgelin. Marka rasuulkan sala allahu alayh wasalam uu yidhi qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u sooma.
Baacad allaahu, Ilaahay wuxuu ka fogaynayaa, wejhu, wejigiisii, 70 khariifan, 70 sano meel loo socdo ayaa Ilaahay ka dheeraynayaa. Marka taasna marka waxay kutusaysaa waxa waaye soonka muhiimadda uu leeyahay. Haddii lagu dhahay hal maalin, maxaad u malaynaysaa marka oo ad Ramadaan aad soomaysana? Maxaan ku idhaahdaa, maxaad u malaynaya marka Ramadaan marka aad soontana oo 30 maalmood halkii maalinba 70 sano lagugu dhufto, maxaad u malaynaya marka? Soonka Ramadaankana waaba kaga duwan yahaye. Waxa waaye cibaado kasta oo qofka uu samaynayo maalintee loogu dhufanayo 10 a loogu bilaabo ilaa 700 ilaa laablaabo. Laakiin soonka Ilaahay wuxuu yidhi: "Assawmu lii wa ana ajzi bih." Soonka anaa iskale, anaana abaalmarinaya. Marka waxaan ka hadlaynaa soon bimujarad qofka uu soomay, soonkaas waajib ha aado mise farad ahaado, halkii maalinba 70 sano ayaa wejigaaga naarta laga dheeraynaya. Fa idaa kaana sawmu yowmi axadikum, qof idinka idinka mida, fa idaa kaana sawmu yowmin waaxidin, haddii hal maalin soonkiisii, yubaacidu wajhahu assaa'imu can innaari 70 caaman, oo qofka sooman wejigiisa 70 sano naarta laga dheeraynaayo, famaa baaluka yasuumu shahru Ramadaana kullah? Maxaad u malaynaysaa marka? Maxaad ku miisaami kartaa? Maxaad ku cabiri kartaa bil kaamil ah qofkii sooma? Marka fadligeedii waad arkaysaa. Mise ow sawmu 3 ayaamin min kulli shahrin naafila, bil kastaba hadduu qofka 3 maalmood ka soomo, waxa waaye ayaamulbiid keliya ayaa 210 sano bil kastan wejigaaga naarta laga dheeraynaya. Aw gayri dalika min anwaaci siyaami almashruuc, mise soomamka kale oo sharci oo mashruuc ah markaas soonto, maxaad u malaynaysaa marka? Taasi waa qodobka koowaad waaye. Qodobka labaad waxa waaye innahu la fadlun cadiim, fadli aad u weyn waaye oo lama koobi karo. Qodobka labaad, wasawmu junnatun min ashahwaati. Waxa waaye qaybta waxaa la asawmu waxa waaye junnatun min annaari, sooma ahayn? Haddana waxaa la yidhahdaa asawmu junnatun min ashahwaati. Shahawaadka, waxyaabaha naftaada ay jeceshahay, ayaa soonka wuxuu u yahay gaashaan, gaashaan ayuu u yahay. Xadiis uu wariyey Ibnu Mascuud oo Bukhaari iyo Muslimba ku yaala oo muttafaqun calayhi ah, anna nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulkeena ayaa maalin asagoo dhallinyaro u khudbaynaya wuxuu yidhi: "Yaa macshara ashabaab," dhallinyaroy, dhallinyaro meel joogtuu wacdinaya rasuulka, "Dhallinyaroy, man istataaca minkum albaa'ata," qofkii idinka idinka mida awooda, waxa waaye guur awooda, man istataaca minkum, qofkii idinka idinka mida, albaa'ata, guur qofkii awooda, guursan karo, falyatazawaj, ha guursado, fa innahu guurka agadu lilbasari, qofka araggiisa ayuu u laabaa. Macnaha fa innahu soonka ama soonka haa, agadu lilbasari, guurka qofka indhaha ayuu u laabaa, oo indhaha haweenkii ajaanibtii oo indhaha la raraaci jiray lama raraacayo markuu guursado. Wa axsanu lilfarji, farjigiisana wuu u hagaagayaa, zine iyo xumaan kuma dhacayo. Waman lam yastatic, marka qofkii aan awoodi karin guur oo waxa waaye fursaddii uu ku guursan lahaa uu waayo, waman lam yastatic fa calayhi bisawm, qofkaasi ha laasimo soon, ha soomanaado, soonka ha badiyo. Maxaa yeelay fa inna lahu wijaa'un, soonka wuxuu qofka u yahay xakame, wuxuu ka xakamaynayaa shahwadiisii xumaantii meeshay la aadi lahayd, maadaama uusan guur uusan awoodi karin, waxa waaye shahwadii ayay ka yaraynaysaa oo waalida qabtay. Marka rasuulkeenna wuxuu ku hanuuniyey oo uu farta ugu fiiqay dhallinyarada ayuu farta ugu fiiqay rasuulka sal allahu aleyh wasalam, farta ayuu ugu fiiqay rasuulka sal allahu aleyh wasalam. Maadaama rasuulka sal allahu aleyh wasalam farta muxuu ugu fiiqay oo u shaaray, waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha muhiimka, alladii laa yastatiicu azawaaj, qofka aan awoodin zawaaj, aan awoodin, macnaha qofka aan guur awoodin ayuu rasuulkeenna farta ugu fiiqay. Muxuu dhahay marka? Hala soomuu dhahay. Qofka aan awoodi karin oo waxa waaye guur aan awoodi karin ha soomo. Waxa waaye alladii laa yastatiicu azawaaj an yastaciina bisawmi, inuu soonka kaalmaysto. Macnaha qofka aan awoodi karin guur, Soonka inuu kaalmaysto calaa idfaa'i, waa yahay, ajiiji shahwa, in uu, maxaan ku rahdaa, uu ku damiyo ama uu ku qaboojiyo shahwada kacsan, in uu ku qaboojiyo. Maxaa yeele lianna sawma, soonka waxaa la yidhaahdaa waxa waaye yaxba'u shahwaati wa yaqtacuhaa. Macnaha soonka shahwada wuu damiyaa, wuu qaboojiyaa. Macnaha shahwadii waalnayd soonka wuu qaboojinayaa. Mar haddii meeshii xalaashii loogu talagalay qofka uu awoodi waayo, intay xaaraan geyn lahayd ha soomo, ha iska qaboojiyo. Saasaa la yidhi. Marka wa ina kathiira min ashabaabi alyawm yashkuuna min ashahwa, in fara badan oo dhallinyarada ka mid ah waxay ka sheeganayaan oo ay ka calaacalayaan shahwadoodii, shahwadu inay aad u gubayso, allatii yahiiruhaa, macnaha shahwadaasi waxaa kicinaya maa shaaca fi hada alcasri bikhaasa, waxyaabaha oo la faafinayo oo meel walba iska yaallo oo casrigan khaaska ah weliba gaar ahaan, waxyaabahaas iyo waxay ka sheeganayaan inay shahwadooda kicinayso. Dhallinyarada way ka cabaadeen. Macnaha waxaa jira waxyaabo oo la faafiyo oo waxa waaye waxaas la faafinaya marka waxay kicinaysaa ragga dhallinyarada ah, waxa waaye shahwadooday kicinaysaa. Waxa waye weliba casrigaani waxyaabaha horumarka la gaaray, casrigan hadda aan joogno waaba ka sii daran tahayba, oo waxa waaye haweenka oo isqaawiyey oo suuqaqii dhexdooda isku qaawiyey oo meelaha kale isku qaawiyey, wasaa'ilul iclaamka isku qaawiyey, indhahaaga meel kastoo aad saartaba wax haween qaawan aad arkayso ayay dhallinyaradii ka sheegteen. Waayahay, wa majaalaatun haabita, waxyaabaha meelaha oo dhaqan xumada ka socda ayaa, maxaan ku rahda, ay ka sheeganayaan. Waxyaabaha dhaqan xumada meelaha ka socdo ayay ka sheeganayaan. Marka taas marka waxay ku tusaysaa waxa waaye inay dhallinyaradii dhibaato ay ku qabaan. Waxa waaye waxay dhibaato ku qabaan waxa waaye shahwadoodii inay dhibaato u keenayso. Maxaa yeelay wax kasta oo shahwada fududayn lahay ayaa meel kastaba yaallo waayo. Warka majaalaatu, maxaan ku rahda, alhaabita fi waa makaatibaati, waxyaabaha meelahaas oo dhan ayaa iska yaalla. Waxa waaye taas marka waxay ku tusaysaa dhibaato fara badan inay dhallinyarada ay qabaan. Wa maxallaatun, meelaha suuqyada oo tan waxa waaye tanwiiniyata la yidhaahdo iyo intaas iyo in la midaba ayay dhallinyarada ka sheeganayaan, oo ay tahay intaas oo dhan fitan fara badan, min alfitan alatii tulaaxiqu shabaab fi daa'iraat, fi daa'ira. Waxyaabo fara badan waxaa jirta oo dhallinyarada lagu fidnaynaayo hadday meel kasta ay joogaan, hadday diyaarad ku jiraan, hadday gaadid saaran yihiin. Waxa waaye fitan fara badan iyo wax walba ayaa bannaanka yaalla. Waxa waaye shawaaricdii, jidadkii ayaa fitano yaalla, isbitaalladii iyo meel kasta oo loo dhaqaaqo ayaa fitan taalla. Marka waxa waaye qofka dhallinyarada marka waxa waaye majbuulun calaa maa rakaba Allahu tacaala. Qofka dhallinyaradana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray waxyaaba uu ku sameeyey oo waxa waaye oo ku jira shahwaad oo khariiso ah ayaa Ilaahay ku abuuray oo qofka uusan adkaysan karin, allatii tataxaraku cinda wujuudi maa yuhiiruhaa. Waxa waaye Ilaahay khariiso ragga dhallinyarada Ilaahay wuxuu ku sameeyey oo waxa waaye dhaqdhaqaaqayso markii waxyaabo kiciyo la arko, waxyaabo kiciyo markii ay arkaan, waxyaabo kicinaya jira. Wa bikhaasatan ida ijtamaca maca dalika dacfu alwasaaci addiini, waxyaabaha iyo waxyaabaha kulunsaday dacfiga oo tabardarida haysato alwasaacu diini, macnaha waxyaabo xoojinayo diineedna aan haysanin, qofkii diin celinaysana fiicanna uun lahayn, shahwadii xoogga badneedna ay khariisadiina ay ku jirto, wixii kicinayana bannaanka taalo. Marka waxa waaye khatar ayaa marka ayaa jirta. Marka fal awlaa marka fa ilaa haaulaa'i dhallinyaradaani markaani nahdi haadihi nasiixatu nabawiya. Waxa waaye dhallinyarada marka oo dhibaatadaasi qaba waxay uga badbaadi karaan waxa waaye naseexadan oo nabigeenna uu noo dardaarmay ayay ku badbaadi karaan, oo rasuulkeenna uu yidhi: waman lam yastatic, qofkii aan awoodi karin.
Oo maxaan ku irahdaa, guurka oo shahwadiisa xalaashiisa uu ku gudanayo, qofka aan awoodi karin, fa calayhi bisawmi, soon ha laasimo, soonka ha badiyo. Fa inna lahu wijaa, soonka wuxuu u yahay xakamo ayuu u yahay. Neefka markii la rabo in la hoggaamiyo, xakamo ayaa lagu xiraa oo lagu hoggaamiyaa. Marka waxa waaye soonkana xakamo ayuu u noqonayaa. Waxaa sugnaaday tajribo iyo waayo aragnimo markii la fiiriyey oo maxaan ku idhahdaa ajadwi haada tibi nabawi, macnaha waxaa la yidhahdaa waa la tijaabiyey. Marka waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, atibu nawawiga oo maxaa waye dhakhtarnimadan, daawadan Nabi Moxamed xaggiisa ka timid, waxa waaye tajribo oo faa'iido leh ayaa lagu tijaabiyey, alladii yumathilu dawaa'un naajixan lima yukaabidu shabaab min ashabqi wa yucfaa can gayrihi min aladwiyati almaadiya. Waxaa la yidhaahdaa daawadaasi Nabi Moxamed xaggiisa ka timid waxa waaye aad baa loo tijaabiyey, dad badan baa ku guulaystay. Waa dawo oo naajixa u waaye oo waxyaabaha uu qofka uu la rafaadaayo dhalinyarada ah oo waxyaabahaas shahwada gubaysa oo waxa waaye uu hataa iskaga badbaadi karo waxyaabo kale oo daawo oo maadi ah inuu qaato, tan diiniga ayaa ugu filano oo soonka ah, oo halkii maalin uu soomo Ilaahay dartiis u soomo, wejigiisa naarta laga dheeraynayo, xumaantana ka badbaadinayso. Waa midda labaad waaye. Waxa waaye soonka waa gaashaan, fadligiisa waa waxa waaye naartu gaashaan kaaga yahay, waan ogaanay. Shahwada iyo wax naftaada ay jeceshahay gaashaan kaaga yahay. Waxaa kaloo yidhaha soonka sabiilun ila aljanna, waxay waddadii qofka uu jannada uu ku tegi lahaa waaye. Waxa waaye janno ma rabta? Haa, waddadii jannada waa tan. Marka waddada janno waa xaggee? Waa soonka waaye. Imaamu Nasaa'i ayaa wuxuu wariyey sanad saxiixana uu ka wariyey Abi Umaama, saxaabiga uu ka wariyey, radia allaahu canhu, annahu qaala, inuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi," Abu Umaama dhahay, "yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, murnii, ii sheeg, biamrin, arrin ii sheeg, arrinkaasoo yanfacniya allaahu bihi, arrinkaas Ilaahay igu anfacayo. Rasuulka Ilaahayow, dardaaran isii, arrin ii warran oo ii sheeg oo Ilaahay igu anfaco." Qaala, rasuulka Ilaahay dardaarankiisa wuxuu yidhi waa kan: "Calayka bisiyaami, calayka bisiyaami, waxaad laasimtaa oo aad badisaa soonka. Fa innahu, soonka, laa mathiila lahu, wax la mid a ma jiru," yidhi. Yaa dhahaya? Khayru khalqillaahi, wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waa soonkii caamkaan ka hadlaynaa, weliba Ramadaanka aan la gaarin. Soon laazim buu dhahay rasuulka sal Allahu alay wasalam, fa innahu laa mathiila lahu, soon wax u dhigma ma jire, xagga ajarka, xagga caafimaadka, xagga waxa waye wax walbaba, naarta wejigaaga laga dheeraynaayo, shahwadii wixii ku dhibi lahaa kaa qaboojinayso, waxaasoo dhan laa mathiila lah. Rasuulka sal Allahu alayh wasalama wuxuu caddeeyey annahu laa shay'a yaqrabu alcabdu min Allahi. Rasuulkeena wuxuu xadiiskan noogu caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam, shay ma jiro, ha yaraado mise ha weynaado, oo qofka Ilaahay u dhoweynaayo oo cadaabka Ilaahayna ka fogeynaayo ma jiro ka siyaami, soon wax la mid ah. Xadiiska waaye fa innahu laa cadla, laa mathala lahu, laa mathiila lahu, ama macnaha waa laa cadla lahu, riwaayo kalena dhehayso wax u dhigma male. Markii lagu leeyahay wax Ilaahay kuu dhoweynaayo, qofka Ilaahaygiisa u dhoweynaayo, cadaabka Ilaahayna ka fogeynaayo, la mida ma jiro soon. Taasna waa dardaaran rasuulku waay. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo warramay anna fi ljannati baaban khaasan lisaa'imiin. Bal haddana fadliga bal fiiri. Waxa waaye rasuulkeena mustafaheena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu noo warramay oo noo sheegay jannada Ilaahay albaabyadeedii waa sideed. Sideedda albaab ka mida baaban ayuu rasuulkeena sheegay khaasan lisaa'imiin. Waa albaab oo VIP ah, waxaa ka gelaya dadka saa'imiinta waaye. Magaciisa waxaa la yidhaha Baabu Rayaan, wuuna noo imaan doonaa. Waa baab khaasa markii lagu dhahay waxyaabaha waxa waaye diyaaradda meesha albaabka laga gelaayo dadka VIP da dadka kale la mid maaha. Waxa waaye wax walbaba hoteelada la seexdo meesha VIP da ah Wax walba VIP ay leedahay. Jannadana VIP deeda waxaa albaabkeedii, albaabka VIP da ka galaya dadka sooman. Xadiiskan bal fiiri marka rasuulkeenu noo sheegay oo Bukhaari iyo Muslim wariyeen oo Sahal ibnu Sacdin laga wariyey radia Allahu canhu, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: inna fi ljannati baaban. Jannada waxay leedahay baab ayaa ku dhex yaalla, albaab bay leedahay. Yuqaalu lahu, baabkaasi waxaa la dhahayaa Arrayaan ayaa la yidhahdaa, baabkii cokanaanta oo lagu qaboobayo oo VIP ga. Arrayaan waa VIP, waa jannada albaabkeedii oo VIP da waay. Yadkhulu minhu assaa'imuuna yowma alqiyaama. Maalinta yowma alqiyaama waxaa albaabkaasi ka galaya VIP da oo baabu Rayaan la yidhaahdo dadka sooman. Laa yadkhulu minhu axadun. Inuu VIP yahay waxaad ku garanaysaa, rasuulku wuxuu yidhi: laa yadkhulu minhu axadun gayrahum. Dadka ahlu soonka ahaa maahane cid kaloo ka gelaysa maleh. Yuqaalu, wareegto ayaa imaanaysa oo waxa waaye dadka oo dhan intaysan jannada gelin ayaa wareegto imaanaysa. Waxaa la dhahayaa: ayna asaa'imuun? Away kuwii soomanaa? Aaway kuwii soomanaa? Fa yaquumuuna, ahlu soom, kuwii ahlu soomkaha way istaagayaan. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum. Markii ay galaan cid aan ayaga ahayn albaabkaasi lagama gelinayo. Fa idaa dakhaluu, waa VIP soomaa, markii ay dadkii soomka badnaa ay galaan, uqliqa, albaabkaas waa la xirayaa. Falam yadkhul minhu axadun. Maadaama uu VIP yahay, cid aan tigidka VIP haysanin oo saa'imiinta ka mid ahayn ma gelayso, cid kaloo ka gelaysana malowi rasuulka sal Alla alay wasalam. Marka fadliga soonka ayuu ka mid yahay. Soonkii caadiga ahaa weli maraynaa, Ramadaankii waaba noo dhiman yahay. Waxaan mulaaxadaynaynaa marka oo aan hoosta ka xariiqaynaa waxa waaye anna isma hada albaabi yutanaasabu maca sifati asaa'imi. Markaad mulaaxadayso oo hoos u fiiriso ama hoosta ka xariiqdo, albaabkan magaciisa wuxuu munaasab u yahay sifada dadka sooman, sifadooda ayuu munaasab u yahay, alladii yusiibuhu alcatashu min athari siyaami. Maxaa yeelay qofka soomani oonka dartiisa ayuu saamaynayaa. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, oon yusiibuhu alcatashu, qofka sooman waxaa asiibaya, waxaa ku dhacaya oon. Oonka xagguu ka qaadaya? Min athari siyaami, soonkaasi dartiis ayuu oomayaa. Marka baabu rayaanna macnaha waxa waaye qofka biyaha markuu ka dhegtay hore ayaa la yidhahdaa biyihii ayuu ka cokanaaday. Marka meeshii ay ku oonbixi lahaayeen waaye. Baabka magaciisaba magaca soonkaasi ayuu munaasib u yahay. Fadliga kale waxaa ka mid a soonka anna asiyaama yashfacu lisaaxibihi. Allahu akbar! Anna asiyaama, soonka, yashfacu, wuxuu u shafeecayaa, lisaaxibihi, qofkii soonka badnaa soonku waa u shafeecayaa, waa u ergeynayaa, ergi Ilaahay waayo. Waxaa Imaamu Axmed wariyey, waxa waa Imaamu Xaakimna bisanad xasan ku wariyey, xadiis ay ka soo wariyeen Cabdullaahi ibnu Camr ibni Caasin radia allaahu canhuma, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: assiyaamu, soonka, iyo walqur'aanu, qur'aankaba, yashfacaani, waxay u shafeecayaan, lilcabdi, qofka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Soonkii qofkii ahlu soon ahaa, qur'aankii qofkii ahlu qur'aanka ahaa, waxay u shafeecayaan maalinta yowma alqiyaama qofkii ahlu soon ahaa iyo qofkii ahlu qur'aan ahaa. Yaquulu saa'imu, mid mid waaye, mid kastaba waxa waaye waa abukaato waaye ama looyar waaye waxaad tidhahdaba, ama wakiil waaye haddaad tidhaahdaba. Wakiilkii koowaad ama looyarkii koowaad soonka ayaa istaagaya oo qofkii soomaya u doodaya. Ay rabbi, yuu leeyahay, rabbigaygiyow, wuu istaagayaa. Manactuhu, Ilaahayow waxaan u diiday, Ilaahayow waxaan ka reebay, manactuhu, Ilaahow waxaan ka reebay wixii uu jeclaa ayaan ka reebay. Manactuhu altacaama, waxa ugu horreeya aan ka reebay maxay tahay? Raashinkii. Washahawaati, shahwadiisii iyo naftiisa waxay jecleed iyo xaaskiisii ayaa binnahaari, maalintii oo dhan baan u diiday buu leeyahay. Soonka hadlaaya.
Ilaahow, aniga haddaan soon ahay, addoonkaagii aniga oo soonkii ah ayaa waxaan ka reebay inuu wax cuno oo wax cabbo iyo shahwadiisa inuu guto maalintii oo dhana u diiday. Fayashfacnii fiihi, Ilaahow aniga sababtayda ugu shafeec buu leeyahay soonka dhahaya. Abukaatahaasi warkiisa lama soo celinaayo, looyarkaasi warkiisa lama soo celinaayo oo soonka la yidhaahdo. Wa yaquulu alqur'aanu, qur'aankii ayaa soo istaagaya haddana, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, manactuhu annawma billeyli, Ilaahayow habeenkii hurdaan u diiday oo qur-aanki waan uu i akrinaayey habeenkii oo dhan, Ilaahow aniga i akrinaayey, hurdadii dhanaan ka u diiday. Fashaficnii fiihi, Ilaahow aniga dartayda u shafeec ayuu leeyahay qur'aankiina. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fayashfacaani, labadooda waa shafeecaya, macnaha shafeecadooda waa la aqbalaya waay. Idan marka warka mar maadaama uu saas yahay, faasawmu yakuunu yowma alqiyaamati shay-an xisiyan. Markaad fiiriso sida wax u dhacaya, soonka wuxuu noqonayaa maalinta qiyaama shay oo xisi ah, la taabo karo, wax la taabo, qof muuqdo oo la taabo karo ayuu noqonayaa, oo qofkaasoo xisiga oo yantiqu dhawaaqaya oo hadlaaya, wa yashfacu lisaaxibihi, saaxiibkiisa u shafeecaya, u doodaya, sawaa'an kaana sawmu fardin aw sawmu naflin. Soonkaasi qof oo kale oo wax la taabo kara ah oo hadlaaya oo qofkiisa u shafeecaya, soonkaasi soonkii waajibka Ramadaanka ha ahaado mise soonkii sunnada ha ahaado. Taasna waa fadliga oo waxa waaye oo soonka uu leeyahay waay. Soonka fadligiisii ayaan weli ku jirnaa. Waxaa kaloo ka mid ah fadliga kale anna asawma kafaaratun wa makfiratun lidunuub. Maa sha Allah, Allahu akbar. Meeshaana waxaa arkaysaa fadliga soonka. Soonka waxaa la yidhahdaa waa kafaara gud waaye, waa laga waxbaa lagugu asturaya. Wa makfiratun lidunuub, dembiyadana waa lagu dhaafaa. Soonka waa dembi dhaaf waaye, kafaaro waaye, makfiratun lidunuub waaye, dembiyada ayaa lagu dhaafaa. Maxaa yeelay, fa ina alxasanaati tukafiru sayi'aat. Xasanaadka, wanaagga qofka markuu la yimaado, wixii sayi'aadka oo dhan bay asturayaan oo dhulka dhigayaan. Wasawmu fiihi min alxasanaati, soonkana wuxuu ka mid yahay xasanaadka, wuxuu kaga mid yahay ashayun kathiir. Xasanaadka markii la sheegaayo, soonkana meel weyn buu ka joogaa. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aati. Ina alxasanaat, waxyaabaha xasanaadka ah oo soonka ugu weyn yahay, yudhibna, waxay tagsiiyaan xasanaadkaasi, wuxuu baabi'iyaa asayi'aati, xumaanyaasha ayuu tirtirayaa. Taasna waa mid. Wa fii takfiiri sawmi lidunuubi, waxyaabaha dunuubta lagu asturo, waxaa soo arooray soonka inuu dembiyada lagu asturo. Axaadiis tiro badan ayaa ku soo arooray. Waxaa ka mid ah unbaa la dhihi karaa, aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiis uu weriyey Xudayfa alladii rawaahu sita, ummahaatu sita ayuu ku yaallaa xadiiskaasi. Xudayfa ayaana wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: fitnatu rajuli, qofka fitnadiisii, fii ahlihi, ehelkiisa lagu fitneeyo, wa maalihi, maalkiisa lagu fitneeyo, wixii dhib ka soo gaaro waayo, iyo wa jaarihi, dariskiisa wixii dhib ka soo gaaro, tukafiruhaa, waxaa lagu asturayaa oo wixii khalada ka soo gaaray, alsalaata waasiyaama waasadaqa. Waxa waaye salaadii ayaa lagu dhaafaya wixii kaa soo gaaray ehelkaagii, maalkaagii, dariskaagii, wixii dembiga kaa soo gaaray salaadaa lagu tirtiraa, xasanaadkii waaye. Soonkaa lagu tirtiraa, waa xasanaadkii waaye. Sadaqadaa lagu tirtiraa. Marka fiiri, ay anna kullu maa yabdiru min alcabdi, wax kasta oo qofka ka soo dersa oo ka soo baxa oo min al akhtaa'i, gef ah, gef oo maxaan ku rahda xagga ehelkaaga, gef xagga maalkaaga, gef xagga deriskaaga, waa akhta'da waaye, oo fii xaqi ahlihi, ehelkiisii xaqdaradii uu ka galay, bikelimatin, macnaha kelimad uu ku sameeyey oo naabiyatin ow idaa'in, mise dhib Oo uu u geystay oo dembigii ka soo gaaray, taqsiir, wixii laga rabay uu ka gaabiyey, waxaas oo dhan ayaa looga asturaa salaada, soonka, sadaqada. Wa min alakhta'i fii xaqi jiiraanihi, wa min akhtaa'i fii xaqi jiiraanihi, dariskiisa xaqa uu gefka uu ka galayna, bilictidaa'i, oo uu kaga xadgudbay, qowliyin oo ficliyin, hadal ayuu dariskaaga ku dhibtay, ficil baad ku dhibtay, waxaa lagu asturayaa waxa waaye salaada, soonka iyo sadaqada. Wa min alakhtaa'i almaaliya, khaladaadka maaliga aad gashay oo waxa waaye iyagana salaada iyo soonka iyo sadaqada lagaaga asturay. Kullu daalika, intaan oo dhan iyo wixii shabaha oo min asakaa'iri, waxaan la sheegayaa dembiyada yaryarka ah waaye oo qofka ka dhaca. Tukafiruhaa, dembigaas yaryarka ah waxaa lagu dhaafaa alsalaata waasawma wasadaqa ayaa lagu dhaafaa. Marka taasna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xadiis oo muttafaqun calayhi ah, Bukhaari iyo Muslim soo saaray, oo waxa waaye saxiixa, Abu Hurayra wariyey radia Allahu canhu, ana nabiy sal alla alay slam qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban, rumaysanaan oo Ilaahay rumaysan yahay darteedana u sooma, wa ixtisaaban, ajarka laga helaaya aruurso darteedana u sooma, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa inta hore o dhan waa la dhaafayaa. Iimaanan billaahi, rumaysanaan Ilaahay rumaysan yahay caza wajal, wa ixtisaaban liljri, ajarka gurubso ay ka tahay, ajarkaasu alladii acaddahu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay uu u diyaariyey, lisaa'imiin, dadka sooman ajarkaasi gurubso. Macnaha ixtisaabka waxa la waaye aruurso waayo. Macnaha meesha haddii lacag lagu soo daadiyo, intii tabartaada waa aruursanaysaa, ajarkaas aruursaa lagu leeyahay. Waxa waaye dadka sooman loogu talagalay. Imaamu Muslim xadiis wariyey, Abu Hurayra radia Allahu canhu, ana nabiy sala allahu alay wasalam qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca, shanta salaadood iyo jumcada ilaa jumcada laga gaaro, wa Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaanka kale laga gaaro, mukafiraatun, waa kuwii lagu asturo waay, maa baynahunna, inta u dhexaysa, ida jtunibat ilkabaa'iru, markii dembiyada waaweyn laga fogaado oo laga dheeraado. Marka fa soomu Ramadaan, soonka Ramadaanka marka idan sababun limaqfirati dunuub waay, waayo sababta dembiyada lagu dhaafo waayo, allatii baynahu, dembigaasoo u dhexeeya, baynahu asaga iyo maxaan ku rahdaa, iyo wa bayna, maxaan ku rahdaa, wa bayna Ramadaan, Ramadaanka iyo Ramadaanka hore inta udhexaysa waayo, alladii sabaqahu, Ramadaanka hore lasoo dhaafay wixii dembiyadii yaryarkaa oo aan lagaa tirtirin, Ramadaankana lagu dhaafa waayo. Walaakin bishart, maxaa shardi ah marka? Shardiga loo sameeyey waxa waaye ijtinaabu kabaa'ir dunuub. Qofka waxaa loo shardiya dembiyada waaweyn inuu iska ilaaliyo waayo. Maxaa yeelay dembiyada waaweyn, fiiri, waxaa la yidhahdaa kabaa'irta waxaa lagu dhaafaa keliya tooba lagu dhaafa. Marka fa ina alkabaa'ira laa tukafiruhaa, macnaha dembiyada waaweyn laguma dhaafo ila tawbata, tawba un waayo, kamaa huwa madhabu ljumhuuri culamaau salafuna saalix, siday u badan yihiin. Wadalika qowllahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: in tajtanibuu, aayaddaasaa u daliila, in tajtanibuu, haddii aad ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, wixii la idinka reebay kiisii waaweynaa haddaad iska ilaalisaan, nukafiru cankum, waxaan idinka asturaynaa, idinka daboolaynaa, sayi'aatikum, sakaa'irtiini, wa nudkhilukum, waan idin gelinaynaa, mudkhalan kabiiran, makaanu gelin, makaanu gelin wanaagsan, meel fiicanna waan idin geynaynaa waay. Mudkhalan kariim, makaanu gelin wanaagsan ayaa idin geynaynaa. Marka soonka fadligiisii hal cashar iyo hal mawduuc laguma soo koobi karo. Macnaha meeshaas ayaan kasii wadi doonaa. Macnaha ma dhammaanin fadliga soonka laga helaayo, casharada dambe ayaan ku sharixi doonaa, ama qaybtaani halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.